Dirniyo ama Daahiro, waa ku salaamay. Waraa Daahirow, guddoomiye, mashruuca aad qaadatay oo aad dhowrka Cabdibile iyo Haylkusida aad Hobyo uga dejinaysid, hooyadaa wasi wax iga sii haddaana soo leedahay oo 5% Allaha ka dhigay, wax iga tuur. Haddiina sanoo jidho, haddii leedahay islaanta hooyadaa laxdeeda lahayd, laxdeeda ayadaa lahayd, qalatayna tahay oolba guddoomiyaha tiim shuuba ahayde, nacalilaa gudubka dheerba kuu dhalay shuuba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo gudbiyo codad oo ii soo duubay oo WhatsAppka igu soo duubay Sakhraan Geestiir, oo qaarkiin aad u taqaaniin Kabtaan Ayuub, oo ah wiil almajeerteeriye ah oo ree aan dabata ah. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo cayda uu hooyaday caayayo, carada faraha badan ee aad ka aragteen ee nafta ay hayso, oo ku saabsan arrimo badan oo igu horayso Daahirow lacagaa haystaa, lacagta isi iyo afxumo. Dee anugu lacagta waaba sii jiraye, waadna maqli doontaa. Xitaa markuu gabaraan doonnaa ir waa siiyey lacagay, waana soo garab qabtay oo meeshiisa waa la hagaajiyey. Laakiin anugoo wiil reer roob lagaadaalaho gofeerna sacda, dee anugu nin ree aada dabataa ima baadi karo oo baad wax ku siimayo. Waxaa kaloo lagu hadlayaa muuqaalkan maxaan ku diiday. Wuu xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay inaan la ciyaaree TikToke. Sababtaan ku diiday maxay tahay? Miyaan yasayaa? Maya, ma yasayo. Sababtaan ku diiday in sheegaya waxaa weeye, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninka caayay ee u gafay ee yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anigaa ka laandheerisan, isagoo reer Bini Haashim oo nin Qurayshow ahaa, anigaa nin mataqaanaa Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen ah, anaa ka laandheersan ninka yidhi, inaan la ciyaaro ama la sheekaysto way igu adkaatay. Maxaa yeelay qalbigayga waxaa ka buuxa muxubada nabigeenna oo ahaa khayr khalqillah. In nin qamri cabsan oo nijaas ay ka buuxdo uu nabigu u gafaahiyey waxay igu noqotay waxaan qaadan waayo. Labo, sababta aan mataqaanaa ula ciyaarayn waxaa ka mid ahayd waa ninka yidhi weygara waan ka jeclahaa xabeydka Ilaahay. Saddex, ninkaasi markuu hadlaya intaasi waalid buu caayaya, hooyadaabaa saana, aabbahaabaa saana, awowgaabaa saana, diinta caayaya. Saddex. Afar, dadka i taageersan ama qabiilkayga ah waxay yidhaahdeen lama ciyaari kartid qofka noocaas, marka shacbiyadaada inaa ilaalisana weeye. Laakiin aniga qofna ma yaso, qofna ma xasdo. Marka codkiisa idin soo gudbinaya, inta idin soo gudbiyo codkiisa, waxaan dadka i taageersan ka codsanayaa ninkaas Sakraan Geestiira si shaksiya way u caayi karaan, way ula dagaali karaan, way u ribood garayn karaan, laakiin waxaan ka codsanayaa ninkaa inaan hooyadii la caayin oo hooyadii aan loo gafin. Maxaa yeelay hooyadii waa hooyadayoo kale, hooyadii waa gabar laandheere ah oo Majeerteena oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiido Cumar Maxamuuda, oo weliba Cumar Maxamuud iskuma jira eh. Haddaad maqashaan Hawiye waa idin barayaa Cumar Maxamuude. Saddex qolaad ka qaadanaysaan. Qolo waa ugu ilbaxsantaha, waa reer Qalafaa la yihahdaa. Laba qolna waa ugu laandheeraysan taha, adoo shan wiil ka dilay ayaa iskaga qayilaysa, iskala fadhinaysaa. Waa laandheerayaal yaqaana sida dadka loola macaamila. Qoladaas waxaa nimankaas waxaa leedahay waa reer Mahad iyo reer Cabdi Ciise, waa laba laandheere. Nimanka reer Qalafna waa nimanka soo saddexiyey, waa niman ilbax oo xadaari ah. Markaa habeen hore ku qora Facebooka qolashada shuurtaan ahoo Cumar Maxamuuda xanaaqay oo caytamayo, commentida ku caytamayo. Laakiin waxaa weeye marka reer Qalaf laga hadlayo, reer Qalaf taariikhdooda diiwaan bay ku qoran tahay maktabada caalamka taallaha. Qalaf anjalaf taariikh dheer bay leeyihin ilbaxnimo ah. Marka ha ka caroon, waa walaalka aan ammaanay, walaalka aan ammaana, marka ha caroon Sharashuurow. Waa yahay, waxa weeye dadka qaarkii baa le marka Daahirow maxaan hooyadii loo caayay? Hooyadii maxay halaysa loo caayaya ninka hooyadii?
Ninkaan waa nin, waa ujeedaa, ninka xitaa asaga nin xun ma aha. Ninka xitaa nin xun ma aha. Ninkan waxaa dilay sakradda. Ninkan bil buu ila joogay oo agta yimid. Ninkan waxaa dilaya waa qamrigaa uu cabbayo ayaa ninkaa dilay. Isagana waxaan leeyahay intaan cododka soo dayn, war sakhraangeesiyow, anigu hooyada ammaan bay agteeda ka leedahay, ammaan waxay ii dhintay iyo waxay ii geysato ma leh. Ninka aan saynta ka garaacayo ee wabaa aan kaga siinayo waa adiga. Markii maqaayadda xintaa YouTube kaa xirmay, markaa ogaatay inaan xaaladada galay, waa tii aad carartay, orod isku taabatay ood Faransiiska sarka dhigatay oo Jarmal ka carartay. Aniguna qalbi naxariistahaan leeyahayo inaan adoon sharci haysan oo dhibkaa ogeed ee kugu dhacay oo dhibaatada oga soo martay inaan kula dagaala si qof caadiya ma ogoliyo inay kaa go'do ayaan diidaa. Laakiin waxaana sii wanaaga in bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku baratay. Qabiilka Mariixaankeed caynaysa, laada naagtooda bahalkayga uma quuro, nabigiyaad caayaysaa, xajkii baad ugafaysaa, ee hooyooyinkii baad caayaysaa. Waxa afkaa ka soo baxa waa un akhlaaq darro. Waxaa weeye haddii aad Majeerteen wax kuu qabanayaan, markii dhibkii weynaa kugu dhacay, mataqaanaa Jarmalka inta Majeerteena joogto hal wiil oo Majeerteena mooye cid kaloo ku garab joogto ma arag. Marka adigoo cabsan oo sakhraansan oo cirka maraya oo mataqaanaa dhibkii aa ogaa kugu dhaco, ninka Nigerian kugu geystay, qofka isbitaalka ku geeyey, qofka ku daba joogay, qofka qarashaad ku siinaya anigu ahaa oo lahaa oo ninka hala nin ajnabiyaha baabi'iyey, ninka hala waxeeyo. Anigu sidii Kingisikey dhihi maa, waxan waxa xil kale afkay ku sheegi maa oo nin rago hadda boqoloob baa tahay, nin rago boqoloobana wax kasta lama dhihi karo. Marka intaan arrimaha kale u gelin, waxaan rabaa inaan codadkii dhegeysiiyo. Waayahay, uu ila soo xidhiiray, gabar baan guursanayaaba uu yidhi, lacagta sooriyada iga dir. Waana ka diray. Kadibna lacagtii malaha qofkan idhi dir way ka daahday. Codkaana oo iisoo duubay.
Waryaa ina Calisow, shuubaa kula dhalatay, waxaas haysaa lacagtii dirniyo ama iga tashada dheh, awowgaa iyo awowgaa was. Maanta bishi waxaa weeye 17 wey, biri bishii maanta 16 bay ahayd, sabtidiina waa la joogaa. Soo jawaab lacagta dirniyo. Daahir, waa ku salaamay. Gabadhii aad tiri lacag baa dir iri, weli maysan dirin ee la hadala, waxaad tirahdaa na maxaa kugu dhacay dheh.
Waa ka horta codkaasi waa cod saaxiibtinimo, ma ahaanin dadku inay qalad u fahmaan ma aha. Dadka ragga ah, labada nin ragga ah way isweydiistaan xoolo, ninkii hayana wuu bixiya, wax ceebana ma aha, waana siiyey. Laakiin kadib ayuu odag wuxuu maqlay ninkii Daahir Calasow waa lacag u helay. Markaasuu wuxuu wax iiga raadiyey mashruuc uu u rabay dhinaca Puntland si xun oo aan nin ragga wax looga raadin. Marka codkii ayaan idin maqashiinayaa.
Waraa Daahirow, guddoomiye, mashruuca aad qaadatay oo aad dhowrka Cabdibile iyo Haylgusyada aad Hobyo uga dejinaysid, hooyadaa wasi wax iga sii haddaana sabad leedahay oo 5% Allaha ka dhigay, wax iga tuur. Haddiina sanoo jidho, haddii leedahay islaanta ayadaa laxdeeda ahayd, laxdeeda ayadaan ahayd, qalatayna tahay awalba guddoomiyaha tiim shuuba ahayde, nacalilaa gudubga dheerba kuu dhalay, shuubaana ku xaartay. Mashruuca waxaa iga sii, wallahi xogtiisa waa haya, oo bilaahi xogtiisa waa haya, oo tallaahi xogtiisa waa haya. Mashruucana ballaari xaggaa iyo Garacad, mashruuca xaggaa xigaysii, dhinacu doona xagga galaya, wixii Puntland galayaysii, wixii Daarood galayaysii, awowgaa wus igana soo jawaab.
Si uu hadlaya waa maqlaysaa. Saa nin wax ma looga raadiyaa odaya? Hadduu mashruuc iga rabay, hadduu wax iga rabo, baabuurta anaa geystay, anaan iskale, mashruucana anaa qaatay. Hadduu wax iga rabo saas qof nin oday wax loo weydiiyaa.
Ma aha tan iga bixi biil ee niyo $500 isoo dir ma $1000 isoo dir ma aha, hebel wax iga sii ma aha. Sidan waxaa weeye waa si xilli soo ma waxaa laga hadlaa security issue baa laga hadlaa. Qofka saasa security issue maku aamini kartaa iyo budget may. Haddana wuxuu maqlay mar kale odaga wuxuu iga rabaa, wuxuu leeyahay Hormuud baa lacag ka qaadatay Xasan Cali Khayre, ilow ilow xagga lacag iisoo dhig. Markuu cababa oo dhalada xuntaa cabo, ninkaasu doqon ma ahe. Doqonnimada waxaa u keena arkaysin ragow, doqon ma aha, ani waa fiiriya qofka, doqon ma ahe. Doqonnimada waxaa u keena nijaasta uu cabay wey. Ninka qamriga cabaa ama qofriga qamriga cabaa ama ninka qamriga cabaa, gabadhuu dhalay iyo hooyadii hadduu arko fuulaya. Qofka daroogada qamriga qofka maanka ka bedelaya, wallaahi oo billaah oo tallaa, qofka qamriga caba maaragta nijaasta ah, hooyadii dhashay hadduu arko waa fuulaya, wax u dhowrsan ma leh. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dadka ila tahay inuu kabta Ayuub hooyaday caay, ninka Nabi Maxamed caayaya ee la anaa ka laandhaysan ee dhahaya garowanka jecla xajka ee gabdhaha Mariixaan caayaya, hooyadii inuu caayo maxay la tahay? Hooyadiis inuu caayo maxay la tahay? Goormay noqotay cayda? Goormay noqotay hebel hebelow hooyadaha saas aan wasaa, hebel hebelow ilmahaagaan wasaa? Cayda goormay noqotay? Ilmahaaga saana, hebelaa saana, ilmaha iyo goormay noqotay? Raganimada lagu sheegayo waa foolka fool, haddii la waayo waa af ka af. Waana inaad ninka ragga iska wajahda ee waalidkaa iyo ilmuu dhalay iyo lagama daba wareegsado. Waa iska yara sheeke oo sheeke dhaqan laangaab wey. Markaasaan leeyahay ha laga raalli ahaado, kama wado Majeerteen laangaaba, kamana wado ree Dabataa laangaaba, kama wado. Mana rabo aniga meeshaan inay iga daawadaan ilmihii saaxiibka Yaasiin Tolwaaye iyo Maxamed Aadan Darwiish iyo Cumar Faraweyne iyo halkaa inay iga arkaan dad badan oo aan jeclahay oo Majeerteena oon saaxiib nahay, anigoo qabiil dhan oo Majeerteen la caaye, xaasha caymaye. Qabiilku dad wanaagsan iyo dad xunba waa leeyihiin, laakiin inaan taataabto waan laga fursanayn. Sakhraangeesiir waxaan leeyahay, war annagu haddaan Sacad nahay, hal nin baa nagala sheega wax laga roono ah oo la fugo, habar dhilowda iskaba daa oo garcakeysata. Hal nin baa nagala sheegay wax mataqaanaa, halkaa nina hooyihiisa adigo ah eedida ah, halkaas wiil ayaa nala soo hela taariikhda dhanba. Taas waxay ka dhigan tahay Cabdalayaca Wareere laguma xanta laga roonayaashii qaniisiinta iyo sharanshuurta iyo islaamaha wacalada qaada iyo nijaasta. Cabdalayaca Wareere laguma mataqaanaa xanto. Waxaanse ku weydiinayaa ninka imaamka Australia ka ahaa ee Nuur Jaamac ee yidhi 16 sana oo lay fugo oo laga roono ah ayaan masjidkaan imaam ka ahay, ninka yidhi yowya soo in adeerkaa maaha. Ayaan Xirsi Magan gabadhii gaalooday ee aayadaha Qur-aanka korkeeda ku qortay ee nabigeen Maxamed alayhi salaatu wasalaam caysay diin islaamka, yay tahay gabadhaasu? Yay tahay? Soo in adeertaa maaha ya mise ma aha? Kuwa addoommada haystaan yay yihiin? Waxa kaama ku jira ee wada laga roonayaashaah la fugo ee leeyahay xalaa nin saasahoo nin reer hebela la xumeeyey, kuwaas ma Sacad baa? Naag dhilowday oo ciyaar suuqada oo halkaasi jugta culus ku haysa yay ka soo jeedaa? Naagaha jugta culus sameeyay ka soo jeedaa? Ma Sacdaa kuwaas mise waa Habargidir mise waa Hawiye? Saaxib, dhaqan dilaa Soomaali waana taqaana, waa la kala tegay. Taasna micnaheed kama dhigna in gabdhaha kugu reerka iyo ragga kugu reerka oo dhan wada xun yihiin, laakiin waxay xunba xaggiinay ka yimaadaan. Taasna anigu dadka Soomaaliyeedaan markhaati uga dhiganayaa. Haddaa aragto mid qaniisa, haddaa aragto mid diinta caysay, haddaa aragto mid ninkii qabay gaal ka raacday, haddaa aragto mid jugta cusilaysa, Waxaasoo dhan xaafadiina ka yimaadaan. Gabadha ku maahmaahday gobo waa inta dheer qoyan eedadaa bay ahayd. Gabadhii la yidhi maandhay maxaad la macsiisane ee tiri bawa gabi mataqaanaa gabi waa inta dheer qoyan, gabadha tiri aday eedda ku ahayd ee waada iga qaadahayn. Inta majeerteenka ah ee wanaagsanna anu kule tubi Ciise Maxamed awowgey Maxamuud Warsame ayay dhaleenoo iminku degdeg maayo. Majeerteenka waxaan leeyahay, gaar ahaan Cumar Maxamed, waxaan leeyahay magaciina waxaa halaynaya shanashuurtaa wey idinka soo baxda ee hadhow laga roonayaasha iyo nijaasta iyo noqoto. Ya dhibkana waxaa keenaya markaa qurbaha joogto laba qabiil oo Soomaaliya unbaa qamriga la fadhiya, daroogada istimcaala, gacalada dhex gala, waa laba qabiil keliya, waa la yaqaanaa. Aduu rag badan oo qabiiladeena kale waa laga yaabaa in la helo qamriga caba ama, laakiin majority dariiq kasta markaa marto waxaa gasacadda wata ee dhalada wata waa laba qabiil. Kuwaasna in la caayo loogama saari karo xaaladda ay ku jiraan, in lala taliyo, lala saaxiibo, wanaagga la tusiyo, sidaasaa waxa ay ku dhex jiraan looga saari karaa. Marka aan dhegeysiyo codkii kale ee uu leeyahay Hormuda lacag ka qaatay Xasan Cali Khayre, wax iga sii.
Ku darso lacagtii Hormuud, lacagtii Hormuud iyo tii Khayraba, labadaas midna kaama hayo. Takanaasaa kugu maqanta, ku darso.
Haye, Xasan Cali Khayre lacag ku siiyey isii, Hormuud Telecom lacag ku siisay isii, nacalla adiga iyo waalidkaa ku yaale ya intaasay kaa go'day. Marka dhaqan baan idin sheegayaa ciddan ay leeyihiin. Xashiish boy ayaa laga joogi waay.